Kalsoonida faraha badan qofka ma dhaawici kartaa? Qodobkan ayaan isla fiirin doonaaye, soo dhowow. Soo qaado koobkaaga shaaxa haddii aad biyaha jeceshahayna. Biyahaaga la imow si raaxa loo degan ku daawo muuqaalkan. Qodobkan ayaan isla fiirin doonaa meelo kala duwan ayaana wax kaa tusi doonaaye, soo dhowow mar kale. Qof inaad siiso kalsooni fara badan dhib uma keento naftaada haddii aad si taxadar leh u samayso. Laakiin waxaa muhiim ah inaad isweydiiso dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: 1, qofka aad kalsoonida siinayso ma yahay qof aamina? Dadka qaar waxay ka faa'iidaystaan kalsoonida faraha badan ee aad siisay. Taa cagsigeeda waxay kugu samaynayaan wax dhaawac u geysanaya sharafkaaga, qiyamkaaga, mararka qaarna nafsadaada. 2, xaddhaafka kalsoonida aad bixisay ma kaa dhigi kartaa mid nugul oo dhibaato walba lagu samayn karo? Haddii aad qof si buuxda u siiso kalsooni, waxaad halis ugu jirtaa inaad iska indhatirto qaladaadkiisa ama waxyaabaha adiga ku dhibaya dhibna kuu keeni kara. Taa waxay keenaysaa wax walba uu sameeyo inay si caadi ah sax kula muuqdaan. Taana waxay meesha ka saaraysaa caqligii saliimka ahaa ee aad ku kala garanaysay saxda iyo qaladka. Waayo si khayral caadi ah ayaa qofkan u wada liiqday isagoo dhan. 3, kalsoonida ma ku salaysan tahay xaqiiq? Kalsoonida aad bixisay waa inay ku salaysan tahay aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo ku aadan shakhsigan aad siisay. Yacni si deeply ah oo hoose ma u taqaanaa qofkan qof uu yahay, mana ka fiirisay dhinacyo kala duwan? Yacni aqoon iyo waayo aragnimo khayrul caadi ah qofkan ma u leedahay? Wax sahlan ma ahan inaad qof siiso kalsooni fara badan adigoo aan garanaynin. 4, ma yahay qof u qalma inaad siiso kalsooni xad dhaaf ah? Haddii aad tahay qof fikir dheer leh, waxaa xaqiijin kartaa inuu qofka u qalmo kalsoonidaada iyo in kale, sababtoo ah qofkan waa qof kuu dhow, waa taqaanaa, xiriiran iga dhexeeyo noocuu doono hoo noqdee. Inaad siiso kalsooni khayrul caadiya waxay u baahan tahay inuu yahay qofkaas qof u qalma. Kalsoonidu wax sahlan ma aha. Inaad qof ugu kalsoonaato si khayrul caadiya mararka qaar calaama su'aal ayay keentaa, waxaana laga yaabaa inay adiga dhibaato ku geysato. Marka haddii aad isweydiiso afartan su'aal ee aan soo dhigay miiska, waxaa laga yaabaa haddii aad u hesho jawaab fiican oo saliim ah in kalsoonidaada aysan noqon mid khasaarta ama mid adiga lagugu dhaawici karo. Waxaana muhiim ah, mar kale waan kugu celinayaa, inaad su'aalahan si deeply ah isku weydiiso, jawaab saliim ana aad ka hesho. 1, waxaan ku sheegay su'aasha koowaada ahayd: qofka aad siisay kalsoonida ma yahay qof aamina? Dadka qaar waxay ka faa'iidaystaan kalsoonida aad siisay, wayna kugu dilaan. Marka hore waa inaad hubto qofkan shakhsiyaddiisa, qiyamkiisa iyo qof uu yahay, ma yahay qof aamina oo aad siin karto kalsoonidaada? 2, xaddhaafka kalsoonida aad bixinayso adiga ma kaa dhigi kartaa mid nugul? Iyana waa su'aal cajiiba. Haddii aad qof si buuxda u siiso kalsooni, waan sheegnay, waxaad halis ugu jirtaa inaad iska indhitirto qofkaas qaladaadkiisa, waayo waxaa meesha ka baxaya caqligii saliimka ahaa, waxaana keliya meesha ku soo haraya inuu qofkan noqdo qof aad kuula weyn, kalsoonida aad siisayna ay tahay mid xaddhaaf ah. Waxyaabaha qaldan, lidka ah, hooseynta ah oo uu kugula dhaqmayana waxaa laga yaabaa inaadan dareemin. 3, kalsoonidaada ma ku salaysan tahay xaqiiq? Iyana waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Kalsoonida aad bixisay waa inay ku salaysan tahay aqoon iyo waayo aragnimo ku aadan qofkan aad siisay kalsoonida. Yacni qofkan ma garanaysaa si fiican oo buuxdo? Qofkan muu taqaanaa? Haddii aad u taqaano oo aad kalsooni siiso waa suuragal, laakiin qofaadan aqoonin, si rasmi aadan u aqoonin, inaad siiso kalsooni xad dhaaf ah, waxay noqon doontaa waran aad tuurtay laakiin kugu soo laaban doona. Qodobka ugu dambeeya afarta qodob ama afarta su'aal ee aan ku hordhigay waxay tahay: ma yahay qofkan qof u qalma kalsoonidaada? Inaad qof siiso kalsooni xad dhaaf ah wax sahlan ma ahan, mana ahan arrin fudud, ee waa arrin u baahan in la hubiyo qofkan shakhsiyaddiisa, qiyamkiisa, akhlaaqdiisa, waxa niga dhexeeyo, siduu kuula dhaqmo iyo ixtiraamka uu kuu muujiyo. Si guud qofkan ma yahay qof u qalma oo ku soo baxaya kalsoonida aad siisay? Haddii u qalmo, adigaa naga taqaanid qof wanaagsan uu yahay, waa siin kartaa kalsoonidaada. Ujeedkayga ma ahan qof ha siinin kalsooni. Ujeedkayga wuxuu yahay inaad iska hubiso qofka aad siinayso kalsoonidaada oo dhan. Ciwaankan wuxuu yahay kalsoonida faraha badan qofka ma dhaawici kartaa? Kadibna miiska afartan qodob ayaan soo saaray. Mid mid u qaad, isweydi, isla xisaabtan, iskana hubi qofka aad siinayso kalsoonidaada. Waayo waan sheegay, kalsoonida waxay keentaa qalbijab, dhaawac iyo wax qofka uusan ka soo waaqsan karin. Qofaad ugu kalsoonaatay si kheyral caadi ah oo aad geysay meel sare, haddii uu kugu sameeyo wax lid ku ah qiyamkaaga iyo sharafkaaga, dhaawac weyn ayaa soo gaaraya qalbigaaga. Taani waxay keenaysaa in aadanahoo dhan aad ka kalsooni baxdo. Marka mar walba isku day inaad iska hubiso, iskana fiiriso qofka aad siinayso kalsoonidaada. Muuqaalkeena maanta qodobkaas ayaan iskula fiirinay. Insha Allah waxaan isku dayi doonnaa qof walba kusoo biiraya nolosheenna ama qof walbo aan siinayno kalsoonideena inaan marka hore isweydiinno, aan hor dhigno afartan qodob ee aan kula wadaagay. Haddii uu soo buuxiyana, qofkaas wuu yahay qof u qalma kalsoonideena. Qodob koowaad wuxuu yahay: qofka aad siinaysa kalsoonidaada ma yahay qof aamina? Waa su'aal. Labaad waxay tahay: kalsoonida xaddhaafka ah ee aad bixisay adiga ma kaa dhigi kartaa qof nugul? Waa su'aal. Saddexaad waxay tahay: kalsoonidaada ma ku salaysan tahay xaqiiq? Afaraadna waxay tahay: ma yahay qofkan qof u qalma kalsoonidaada? Marka qodobadan haddii aad isweydiiso aadna u hesho jawaab, kadib adigaa go'aan gaaraya inaad qofkan siinayso kalsoonidaada iyo inaadan siinaynin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waana kaaga mahad celinayaa wakhtigaad ku bixisay. Waxaan isla falanqaynaynay qodobkan ciwaankiisan uu ahaa kalsoonida faraha badan qofka ma dhaawici kartaa. Waan falanqaynay, waxaana miiska soo saaray afartan su'aal. Haddii aan isweydiinno, insha Allah kalsoonida aan qofka siinayno nama dhaawici karto, waxay noqon doontaa kalsooni sax ah oo qofka marka uu soo buuxiyo ama uu ka jawaabo su'aalahan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa, nabadgelyo.